Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo siyaasad ahaan kala fikir duwan ayaa mar kale ka dhex tifatay, waxa ayna isugu jawaabeen baraha bulshada. Labada nin ayaa isku qabtay arrinka la xiriira dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo haatan si dardar leh uga socda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Wasiir Al Cadaala oo marka hore qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa sheegay in been abuurka dacaayadda uu yahay adeega argagixisada, siduu hadalku u dhigay. Isma qabata khawaariijta waa necbay, waxa ay jecel yihiinna waan qabanayaa. Been abuurka iyo dacaayadda waa adeeg argagixisa, ayuu yidhi wasiir Alcadaala. Intaasi kadib ayaa isagana waxaa usoo jawaabay siyaasiga Caliyare, waxa uuna sheegay inaysan isqabanin in la qaado isbaaro Shabaab lana dhigto mid ka daran. Isma qabata isbaarada Shabaab ayaan shacabka ka qaadaynaa iyo annaga ayaa isla isbaaradii mid kasii ascaar kulul shacabka tabaalaysan u dhiganaynaa. Intaasi weliba uguma sii simeyno ee hantidoodana waan boobaynaa, ayuu isagana uga jawaabay Caliyare. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in Al-Shabaab laga itaal roonaaday, islamarkaana aan loo baahnayn in lacaga lagu dul raadsado, siduu hadalku u dhigay. Dagaalka eeyaha naarta laguma dhex tuugaysan karo, waan ka indhadheernahay, waan ka hal abuur badannahay, kana awood badannahay. Laamaha warbaahineed ee aad malaayiinta dollar ku bixisaan iskeen siiya, ayuu mar kale yidhi siyaasiga Caliyare, balse ay dadka badankii u garan og yihiin Cali Jeeb ku jire. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay hogaaminaysa dowladda federaalk oo kaashanaysa dadka deegaanka, waxaana laga gaaray guulo ballaaran oo looga qabsaday Al-Shabaab deegaano hor leh. Dagaalka haatan ka dhex qarxa Caliyare iyo Alcadaala ayaa ugu dambeyn isku rogay mid u dhexeeya beelaha Saleebaan iyo Ceer oo ay kasoo kala jeedaan labada nin. Balse wixii kusoo kordha waxaad kala socon doontaan shabakadda Sirta Media haddii uu Alle idmo.
Tan iyo markii dowladda Imaaraadka Carabta ay la wareegtay maamulka dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa soo baxayay cabashooyin kala duwan oo kasoo yeerayay ganacsatada Soomaaliyeed ee agabka kasoo dejisan jiray dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo soo bandhigay dhibaato weyn oo ay ku qabaan dowladda Imaaraadka Carabta iyo maamulka Villa Soomaaliya dhex fadhiya oo u heshiiya dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiga sida xawliga u soconaya kuleh gudaha dalka. Waxaa muuqanaya in Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay u heshiiyeen ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo sare loo qaaday canshuurta laga qaadi jiray ganacsatadan oo xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayd mid ay ku qanacsanayeen khidmada canshuur ahaan looga qaadi jiray, balse haatan laga qaadayo lacag dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah iyo lacago kaleoo ka sii badan, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay tahay sharci darro oo aysan garanayn sababta looga qaadayo canshuurta intaasi la eg. Canshuurta Villa Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ay ka qaadayaanna ay usii dheer tahay midka ay ka qaadayso dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaana haatan soo baxaya tacaddi aan loo meeldayin oo Villa Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ay u geysanayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka, iyadoo haatan ishii dhaqaale ee dekedda magaalada Muqdisho gebi ahaanba meesha ay ka baxday oo isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqii dekedda magaalada Muqdisho uu istaagay. Waxaana arrintaasi dusha loo saariyey Villa Soomaaliya oo arrintan door weyn ka qaadanaysa, maadaama Imaaraadka Carabta iyaguba ay u heshiiyeen sidii sare loogu qaadi lahaa ganacsatada Soomaaliyeed canshuurta laga qaadayo. Dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa markii labaad oo shaqadii ka soconaysa ay istaagto marka laga soo tago xilligii ururkii maxaakiimta Islaamiga oo shaqadii ka socotay dekedda ay istaagtay, balse haatan waxaa nasiib darro lagu tilmaamay iyadoo dalka dowlad ay ka jirto in shaqadii ka socotay dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gebi ahaanba ay istaagto oo albaabada la isugu laabo dekedda magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa ka arrinsanaysa arrintan maadaama fashil iyo fadeexo xooggan ay kala kulantay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed dhankooda shir deg deg ah haatan ku leh Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ganacsatada ayaana ka shiraya canshuurta sare loogu qaaday ee maamulka dekedda magaalada Muqdisho gacanta ku haya ay haatan ku kordhiyeen, iyagoona warmurtiyeed ka soo saari doona labada cisho ee soo aadan, maadaama shirkan uu socon doono muddo 3 cisho ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa Imaaraadka Carabta kula heshiiyey in dhaqaale fara badan ay ka sameeyaan garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde.
Ee magaalada Muqdisho iyo dekedda Muqdisho muhiim u ah dhaqdhaqaaqeeda ganacsatada Soomaaliyeed. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka warkayaga, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda UK ay qaaday tallaabo ka dhana madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay in maalmaha soo socda uu safar shaqo ku gaaro London. Go'aan cusub oo haatan ay soo saartay dowladda Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud laga saaray liiska madaxda lagu casumay xafladda caleemasaarka boqorka UK, islamarkaana laga joojiyey safarkii uu ku tegi lahaa waddankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo markii hore lagu daray madaxda lagu casuumay kadib warqad loo soo diray ayaa hadda isbeddel deg dega lagu sameeyey, iyadoo uu soo baxayo go'aan kale oo liiska looga reebay, kaasoo lagu wargeliyey hoggaanka sare ee Villa Soomaaliya. UK ayaa si toosa fariinteeda ula wadaagtay dowladda federaalka, waxayna u sheegtay in madaxweynaha uusan qayb ka ahayn madaxda sida rasmiga ah lagu martiqaaday caleemasaarka boqorka UK, islamarkaana la bedelay liiskii hore ee casuumaadda. Sababta ayaa lagu sheegay inay la xiriirto dhanka socdaalka UK, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka Ingiriiska uu saaray xayiraadda dhanka socdaalka ah, islamarkaana aysan diyaaradaha si toosa isaga kala gooshi karin magaalooyinka Muqdisho iyo London. Arrintan ayaa dhalisay dood xooggan iyo hadalhayn qabsatay baraha bulshada ee internetka oo si weyn loogu faaqidayo, waxaana dadka ay isweydiinayaan sababta ay dowladda UK uga laabatay casuumaaddii ay horey ugu fidisay madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Villa Soomaaliya oo ku aadan tallaabada ay qaaday dowladda Ingiriiska ee ka dhanka madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay haatan si aada ay u warinaysa warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Ingiriiska. Ingiriiska oo ka mid a dalalka reer Yurub ayaa taageero u fidiya Soomaaliya, wuxuuna ka caawiyaa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhanka siyaasadda. Si kastaba, horey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u booqday dalka Ingiriiska kadib doorashadii 15-kii Mey ee sanadkii hore, wuxuuna ka qaybgalay aaska boqoraddii waddankaasi Queen Elizabeth. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabada dowladda UK ee qaado u arkaa mid lagu baahdilayo, islamarkaana sharaftiisa meel looga dhacay, maadaama laga reebay liiska madaxda dowladda UK ay ku casuumtay ka qaybgalka caleemasaarka boqorka dalkaasi UK haatan sida rasmiga ula wareegaya aqalka boqortooyada dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa xiriir deg dega la sameeyey safiirka dowladda UK u fadhiisa Soomaaliya, waxayna kala hadleen arrintani, iyagoo ku wargeliyey in bahdilka Villa Soomaaliya ay kala kulantay hoggaanka sare ee UK ay si deg dega uga jawaabaan dowladda dalkaasi UK. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka warkayaga, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC oo mar kale ka hadlay colaadda sii daba dheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu ballanqaad cusub u sameeyey xukuumadda Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa shaaciyey in SSC gebi ahaanba ay ka daba tegi doonin ciidamada Somaliland haddii ay ka baxaan deegaanadooda, kadib markii xukuumadda Somaliland uu ugu baaqay in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada SSC. Ballanqaadkan cusub uu sameeyey garaadka ayaa imaanaya xilli mar kale uu ku baaqay in ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulkooda inta aanay dhibaato badani ka dhicin oo aanay dagaalo kale oo lagu hoobtay aysan dhex marin labada dhinac. Somaliland ayaa iyadu horay dhagaa uga furaysatay baaqyada la xidhiira in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool, kuna adkaysatay in Laascaanood ay tahay Somaliland, ayna sii joogi doonaan ciidamadeeda inta gacan ku-haynta magaaladaasi ay dib uga soo laabanayso. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.